13kii sane lasoo dhaafay waxaan sameeyey ganacsiyo badan. Businessyada badan barhkood way guuleysteen, barhkoodna way guuldareysteen. Weliba mostly intooda badan, 90-80% ganacsiyadaan sameeyey oo dhan way fail garoobeen. Cashiro badan iyo cibrooyin badan ayaan ka bartay. Runaantii sababtan mawduucan usoo diyaariyay waxa weeyaan dhalinyaro badan oo waxaan arkay Soomaaliyeed oo maanta business sameynaya ama wax isku dayaya ama wax sameynaya, run ahaantii sababaha keenaya inay fail garoobaan. Aniguna waqti aan xilligaas soo joogay ay jirtay. Marka run ahaantii waxaa la yidhaahdaa qofka aad tahay ayaad ku keensataa waxaad haysatid. Marka marar badan maaha waxa dibadiina kaa jira, maaha waxa outside-ka kaa jira, waa waxa gudahaaga ku dhex jira. Characteriska iyo dabeecadahaad leedahay iyo dhaqanadaad leedahay iyo fikradaad leedahay iyo thoughtskaad leedahay iyo aduun aragaad leedahay ayaa ganacsigaaga ka dhigi karaya mid successfula, ganacsigaagana ka dhigi karaya mid unsuccessfula, noloshaadana ka dhigi karaya mid successfula, noloshaadana ka dhigi karaya mid unsuccessfula, ama guuleysta ama guuldareysta. Runaantii waxaa jira waxyaabo badan oo aynu isku dayno, Allahu mustacaan, ama aynu isku dayno inaynu hard work ku sameyno, ama aynu isku dayno inaynu dedication badan sameyno, laakiin wax natiija aynu heli laanahay, inaana wixii uuna shaqeynayn. Runaantii adduunkeena wax jaangooya ama adduunkeena jaangooya filashooyinkeena, fikradaheena, go'aamadeena, aaminsanaanteena, waxaasoo dhan marka laisku geeyo ayaa waxay jaangooyaan natiijadaan heleen, natiijada aan heleen. Waxaa la yidhahdaa iminka haddii aan nafteyda ka aaminsanahay inaan muuqaal sameeyo fiicanahay, then markaan soo hor fadhiisto si kalsooni leh ayaan soo hor fadhiisanaya muuqaalkii, then muuqaal waxaan duubaya, Allahu mustacaan, fiican. Laakiin haddii aan nafteyda ka aaminsanahay inaan kamarada iyo kalsoonideeda ayna fiicnayn, markaan kamarada soo hor fadhiisto waxay galaya, Allahu mustacaan, ficilkii aan qaaday baa yaraanaya. Marka kalsoonidaada iyo expectationkaaga iyo filashadaadu waxay saameyn weyn ku sameeyaan waxqabadkaaga. Taas baana keenaysa, waa feedback loop weyn. Waxaan nafteyda ka aaminsanahay ayaa keenaysa ficilkan qaadaya intuu leekaanayo, ficilkan qaadaya ayaa keenaya intuu leekaanayo natiijadan helayo. Natiijadan helayo maxay keenaysaa inaan haddana wixii sidii ugu celiyo. Marka mar kaste waxaa keenaya expectationkeena iyo filashooyinkeena weyn. Muuqaalkan waxaan kuula wadaagi doonaa saddex arrimood ood naftaada ku quweyn kartid, quality aad u baahan tahay inaad naftaada ku quweysid haddii aad rabtid inaad successful business dhistid. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa shan arrimood ood u baahan tahay inaad samaysid si businesskaaga successful uga dhigtid. Ta shakhsigan ku horeynaya personalka ah, kow, waxaad u baahan tahay inaad belief aamintid. Run ahaantii haddaynu inagu dad islaama nahay, Ilaahay qur-aankiisa meelo badan buu kaga hadlaa, ila aladiina aamanuu waladiina aamanuu, kumanaan kun oo jeer buu ayuu Ilaahay qur-aankiisa kaga hadlaa. Marka aaminaadu maxay keenaysaa? Aaminaadu markaad wax aaminsan tahay, waxa aad aaminsan tahay you stand for, waa wax aad u sare kacaysid, waa wax markaad ka hadlaysid aad ku raaxaysanaysid, waa wax markaad qabanaysid, Allah mustacaan, sida ugu fiican aad qabanaysid. Marka waxa koowaad u baahan tahay inaad aamintid. Aaminaadaasna ciddaad aaminaysa waayo naftaadaad aaminaysaa. Aaminaadaas waayo ciddaad aaminaysa waa waxqabadkaagaad aaminaysaa. Inaad sax Ilaahay aamintid, inaad naftaadana aamintid, taas waxay ku siinaysaa inaad natiijo wax ku oola ama ficiladan aad qaadaysid ay noqdaan ficilo waxtar. Arrinka labaad aad u baahan tahay waxa weeyaan inaad thought processkaaga ama fikirkaaga ama adduun aragaaga inaad ka shaqaysid. Marar badan nolosheena waxaa saameeya waxaynu nafteena ka aaminsanahay, waxaynu nafteena ka aaminsanahay. Marka waxaa jira fikrado badan. Waxaa la yidhahdaa qofka, inkastoo la tirin karayn oo wax kooban aan la oran karayn, qofka waxa fikir kusoo dhaca 80,000 oo fikradood in ku dhow dhowba maalinkii uu ku fikira, 80% ka midina waa negative weeyaan. Marka run ahaantii fikradahaasna waxay ka imanayaan waa barbaarinteennii, waa nolosheenii, waa experiencekeennii, waa waxaan soo marnay. Taas baa keenaysa. Marka waxa ugu horreeyay tahay inaad bedeshid haddii aad rabtid inaad noloshaada bedeshid waa habfikirkaaga. Marar badan waxa walaalo badan baa ila soo xiriiro, igu dhahda waxaan rabaa business inaan dhiso, waxaan rabaa inaan caadaad fiican samaysto, laakiin wixii waxaas arkayaan waa anoonan samayn karin ama meesha ay ka imanayso. Waxaa la yidhahdaa ilaa nabarka la taabto boogtu ma daboobeyso. Marka waxaad u baahan tahay inay meeshay kasoo barqamayso. Meesha kasoo barqamayso waxay noqonaysaa waxan waa fikrado soo samaysmay oo noloshaadoo dhan soo dhismay. Fikradahaas maxay yihiin? Inaanad waxba noqon karayn, inaanad waxba qaban karayn, in lagaa fiican yahay, in lagaa aqoon badan yahay, in lagaa karti badan yahay, in waxaan lagaaga fiican yahay, in san san san. Then maxaad naftaada samaynaysaa? Circle yaroo niqis baad isku xidhaysaa. Instead aad naftaada kala jiidi lahayd, naftaada aad kala bixin lahayd, naftaada aad dhisi lahayd, naftaada aad, Allahu mustacaan, waxayn lahayd. Marka waxa ugu horreeyaad u baahan tahay inaad fikradahaaga bedeshid. Fikradahaaga sidaad ku bedelaysaa? Kow, inaad qortid. Anigu waxaan leeyahay maalin kasta saddex page oon qoro wax kastoo maskaxdeeda kusoo dhaca.
Fikrad kasta oo subaxii baa jirta waan qoraa, saddex page baan qoraa. Intaan fadhiisto ayaan journal garaya fikrad kastoo madaxayga kusoo dhacday. Marka fikradahaasi maxay nagu hayaan? Doubt bay nagu hayaan. Noloshiina waxayna xadida. Ibni aadamku bal karti, ibni aadamku ma duuli karayo, diyaarad buu sameeyey. Badda ma gali karayo, Allah mustacaan, dee intaasoo kun oo kilomitr markab buu sameeyey. Cirka dayaxa ma tegi karayo, uu tegey. Marka awoodda uu Ilaahay ibni aadamka siiyey waa unlimited, wax aan la xadidi karin weeyaan. Taasina maxay ku xidhan tahay? Waxay ku xidhan tahay aaminaadda naftaada ka aaminsan tahay. Waxay ku xidhan tahay fikradahaagan iyo hab fikirkaaga. Marka thought processkaaga inaad ka shaqaysid, fikradahan soo noqnoqonaya, sidee baan kuwa negativeka u saari karaa oon kuwa positive uga dhigi karaya? Sidee baan uga dhigi karaya kuwa noloshayda u shaqaynaya? Sidee baan uga dhigi karaya kuwa iga dhigaya qof wax ku oola? Sideen uga dhigi karaya? Su-aashu waa taas. Kow, ta koowaad uga dhigaysa waa inaad journal qortid. Ta labaad, subaxii markaad sare kacdid waa xilliga ay ugu fududahay inaad maskaxdaada aad programmisid. Waxaad ku programinaysaa maxay noqonaysaa marka? Inaad ku programmisid sawiro. Aniga arrinka way shaqaysay. Waxaan niga sheekeynayo, this is what is changed my life. Qof caadiyan ahaa, hasal gareeya noloshiisa, anaa experience badan soo waxayn, waxyaaba badan aan samayn, laakiin maalintan fahmay waxaan tahay sidaad u fikirayso inay tahay oo maalintii nolosheeda isbedeshay. Maalintan aaminay inaan xirfad kasta baran karo, inaan wax kasta samayn karo. Marka waxaan kaaga sheekeynaya waxaan nolosheeda lasoo noolaaday oo saameyn weyn kusoo yeeshay. Arrinka labaad u baahan tahay, subaxii markaad sare kacdid, inaad naftaada u sheegtid waxyaaba positive, ama inaad dhegeysatid audio books ka dhegeyso, wax positive dhegeyso oo ku dhisaya oo ku siinaya, wax akhri, wax noloshaada kordhinaya, positive information positive oo badan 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 ayaad u baahan tahay inaad qaadatid. Waxaan xasuustaa labadii sano, saddexdii sano ugu horreysay, maybe 8 saacadood oo noloshayda ka mid a ayaan dhegeysan jiray audio books. Iminka audio malaha dhowr boqol oo audio book bay ku jiraan Audiblekayga. Marka taas maxay iga dhigtay? Inaan aqoon kow gain gareeyo iyo thoughtska negativeka soo noqnoqda ee ina xakameynaya nolosheena, inale waxyaabo badan oo waxaa jirta, xarka badan oo aynu inagu isku xidhxidhnay oo ah, Allah mustacaan, inaan waxba la noqon karayn, inaan waxba la samayn karayn. Marka waxaad u baahan tahay inaad thoughtska programs, yes, inaad tirahdid, "Sometimes I drop the ball, laakiin aan waxaan ahay qof confidence ah, qof noloshiisa, Allah mustacaan, controlaya, qof u socda meel wanaagsan, qof mustaqbal fiican arkaya." Yes, way jiraan caqabado, way jiraan. Yes, wadanka, Allah mustacaan, challengeya ka jira, laakiin aniga ah qofkii bedeli lahaa caqabadahan iyo waxaan noloshayda wajahaya. Waan aragnaa thousands of jeer, kumanaan kun oo jeer baan aragnaa dad curyaamiina, dad wax kale. Marka waxay ku xiran tahay, Allah mustacaan, thoughtskaagan, Allah mustacaan, saad uga shaqaysid. Maalintaad fikradahaaga ka adkaatid waa maalinta, Allah mustacaan. Anigu imika business aan furaya ha noqoto, Allah mustacaan, wax kaloo sameynaya ha noqoto, markasta waxaan isku daya, Allah mustacaan, inaan fikirka soo dhiso. Meesha kasoo bilaabmaysa wax kee? Waa fikirka. Laakiin haddii adoona fikirkii soo dhisin aad ficil qaadid, hadhowtol challenge bay kugu noqonaysaa. Marka waxaad u baahan tahay waxa weeyaan inaad fikirkaaga dhistid. Arrinka kale aad fikirkaaga ku dhisi karaysa waxa weeyaan inaad, Allah mustacaan, positive peer, nacam, dadka kugu hareeraysan inaad ka dhigtid, Allah mustacaan, dad kuu saamaxaya inaad positive noqotid, inaad noloshaada isbedel ku dhaco, inay noqoto noloshaada wax kuu sameyn. Waayo waxaa la yidhahdaa inagu waxaynu nahay productka environmentkeena ama dadkeena ugu hareeraysan. Environment wuxuu noqonayaa dadkeena ugu hareeraysan, waxaynu akhrino, waxaynu daawano, waxaynu sameyno, waxaasoo dhan imaa way kuu shaqaynayaan, imaa way kaa shaqaysanayaan. Labada wax ka dhexeeya ma jirto. Imaa way aday kuu shaqaynayaan oo aday ku dhisayaan, imaa aday kula daadegayaan. Wax kaste oo noloshaada samaysa way tirsan tahay. Everything is count, everything is count. Marka waayo saaxiibada, waayo cidda noloshaada ku haraysan, waayo dadka ku dhadhow. Dadka ma yihiin dad ku geynaya meeshaad rabtid? Ma yihiin dad kuu saamaxay? May haddii nahayn, change it. Inta ugu badan isku day inaad keliga ku qaadatid waqti, keliga inaad qaadatid, inaad wax akhrisid, inaad gut feelingkaaga dhegeysatid, intuitionkaaga. Ilaahay wuxuuna siiyey dareen inoo sheegay waxyaabaha nolosheena inoo saxsan. Marka dareenka inaad dhegeysatid, taasina waxay ku siinaysaa natiijooyin hor leh oo aanad ku helayn ama aanad ku heli lahayn haddii aad, Allah mustacaan, circlekaaga ku jirtid. Sidoo kale maxaa kamid ah? Inaad YouTubeyada wax ku oolka ah sida kan oo kale aad ku xidhantid, inaad bugaag akhridid, inaad fikirkaaga iyo thought processkaaga, Allah mustacaan, aad dhistid. Taan baa ka adag. Dhalinyarada marar badan way nagu dhiirigeliyaa inay xirfada barataan, marar badan way nagu dhiirigeliyaa, laakiin ta ka awoodda badan leh waa tan. Maalin dhaweyd baan isweydiinay oo lahaa nin dhalinyaro ay soo qoray, aniga wax kasta waan sameeyey, laakiin ma dareemay wax inaan sii wadi karay.
Marka wax baa jira ku xajinaya oo kula daadegaya. Waxaasna waa thought processkaaga, waa environmentkaagan iyo saaxiibadan iyo waxyaabaha. Marka waxaynu u baahannahay kow inaynu taa ka soo shaqeyno. Labo, waxaa jirta, Allah mustacaan, emotion oo aad u awood weyn oo ibni aadamku leeyahay. Mid waa rabitaanka, desire. Rabitaankaas wuxuu noqon karaa toddoba la dhahdaa, waa toddoba positive, laakiin saddex baa ugu muhiimsan ayaan isleeyahay. Ka koowaad u baahantay inaad yeelatid wayaan waa inaad rajo yeelatid, hope, inaad rajo yeelatid. Ilaahay muxuu Qur-aankiisa ku leeyahay? Dee qofka muuminka kama qusto, Allah mustacaan, Ilaahay naxariistiisa. Marka mar kasta waxaad u baahantay inaad rajo haysatid. Maybe maanta laga yaabaa inay xaaladu jajaban yihiin, maybe maanta laga yaabaa inaad sida doonaysa ayna waxba kugu socon, maybe maanta laga yaabaa inaanad, Allah mustacaan, xaalad adag aad ku jirtid. Laakiin haddii aad ogaatid ood rajaysid, Ilaahay ka rajaysid inaad waxaa ka baxaysid, waxaba yaraatay ku joojinaya haba yaraatay ma jirto. Marka waxaad u baahantay rajo. Rajadu waa wax cajiiba weeyaan. Nacam, filashadaad ama rajadaad Ilaahay ka rajaysid unbaad ka helaysaa. Marka waxaad u baahantahay inaad naftaada wax wanaagsan u rajaysid. Arrinka labaadeed u baahantahay waxa weeyaan enthusiasm. Enthusiasm waxa la yidhahdaa xamaasadda. Dareen baa jira, xamaasadda. Iminka muuqaalkan baad daawanaysaa, dareen baad helaysaa. Dareenkaas waa maxay? Waa enthusiasm, waa xamaasad. Marka uu xamaasadaasi jiro ayaa waxaad u baahantay inaad ka faa'iidaysatid oo ficil samaysid. Ficilkaas inaad, Allah mustacaan, aad momentum uga faa'iidaysid. Waayo momentumka waxaa la yidhahdaa mar hadduu samaysmo way fududahay in wixii la joogteeyo, laakiin haddii momentumkaas loo lumiyo way adkaanaysaa, Allah mustacaan. Marka mar kasta isku day markaad dareen iyo xamaasad aad heshid inaad, Allah mustacaan, ficil qaadid. Saddexda arrimood waxay haayeen saddexda arrimood ay tahay inaad naftaada ku quweysid si aad u noqotid ama u dhistid ganacsi successful. Qaybta labaad ee businesska, run ahaantii waqti badan bay iga qaadatay inaan fahmo adduunka businesska siduu u shaqeeyo, siday wax yihiin, siday tahay, siduu business loo dhiso. Run ahaantii waqti badan bay iga qaadatay, laakiin insha Allah haddii la yidhahdo shantan qodob ayaan kugu soo koobi doonaa. Arrinka koowaad aad u baahan tahay waxa weeyaan, haddii aad rabtid inaad business dhistid, dadku intooda badan business baan dhisayaa bay dhahdaan, then waxay soo qaadaan perfect business plan bay sameeyaan, qorshii bay waxaas bay waxayaan, then haddii businesskii uu socon waaye. Marka book baa jira la yidhahda Lean Startup. Waxaa qoray nin la yidhahdo Eric Thomas, nin Eric la yidhahda qoray. Buuggaas wuxuu kaga warramayaa ganacsi. Wuxuu isagiyo team buu dhisay, Allah mustacaan. Marka wuxuu sameynayay product bay sameynayeen. Productkaas wuxuu ahaa software as a service. Then game buu ahaa. Gametii cid buu iibsan weyday, dadkii buu ka iibsan waayay. Marka cashir buu ka bartay wixii sanawaadka iyo 6da bilood uu ku bixinayay perfectionka kasoo dhigayay inay dadkiiba isticmaali waayeen. Marka buuggan buu qoray, Lean Startup la yidhahdo. Buuggan marka wuxuu kaga hadlaya, Allah mustacaan, why so ganacsiga oo wax yar ku bilowdid ama aad bilowdid keliya taa, waxay ku siinaysaa natiijo aanad heleen haddii aad perfection aad waxayn lahayd. Marka waxaad u baahan tahay inaad bilowdid. Marar badan waxaa jirta walaalo badan baa ila soo xiriiray oo yidhahda inaan e-commerce ka bartaan rabaa, inaan waxaan wax sameeyaan rabaa, inaan ka kala sameeyo. Waxaasoo dhan muhiim ah. Waxaad samaysid, waxa markaad ficil samaysid waxaad helaysaa natiijo. Natiijadaas baad markaa u baahan tahay inaad wax ka baratid ayaad u baahan tahay. Eric Thomas wuxuu kaga warramayaa markaa saddex arrin oo muhiima oo feedback loop oo gooba. Saddexdaa arrin haddii aad samaysid ood business kastood samaynaysid aad ku samaysid, wax kasta ku fududaanayaan. Arrinka koowaad waxa weeyaan inaad build wixii aad samaysid oo dhistid. Ganacsigaas inaad samaysid, ganacsigaa bilaabaya soo maanta bilaabaya, I will just do it, inaad samaysid. Arrinka labaad eed samaysid waa maxay? Inaad measure garaysid, inaad cabirtid waxaan sameeyey siduu yahay, Allah mustacaan. Ficil baad qaaday sooma, ficilkii natiijaad helaysaa sooma, natiijada inaad cabirtid oo tirahdid waa sidee, waxaan siduu yahay, xaggeen dooni miyuu socdaa, xagga kale miyuu socdaa, inaad datada collect garaysid. Arrinka saddexaad uu kaga hadlaya waa maxay? Inaad wax ka baratid, inaad wax ka baratid. Marka haddii aad doonaysid inaad ganacsi samaysid, lean startup taa samee. Saddexdaa haddii aad samaysid wax badan baa noloshaada ku hagaagi doona. Arrinka labaad haddii aad ganacsi aad dhisaysid aad u baahanaysa waxa weeyaan inaad team dhistid. Noloshu teamka ma soo hadho. Haddii aad tidhaahdid keligee baan wax qabanaya, keligee wax samaynaya, sama noqonaya, way kugu adkaanaysaa. Marka waxaad u baahan tahay inaad team dhistid oo teamka aad, Allah mustacaan. Run ahaantii waqtigeenu aad buu yaryahay, nolosheenu aad bay kooban tahay. Haddii aad aragtid all big businesseska ama businessyada guulaysta oo dhan, waxay heleen talent people, dadkii talentka ahaa. Dadka kale, Allah mustacaan, waxaa la yidhahdaa leverage baa jirta: other people time, other people money, other people ideas, other people Way badan yihiin the other people. Waxaasoo dhan waa waxaad ka barangaraysid. Marka resourceka ay dhan baad u baahan tahay. Markaad intaa heshid, maxaad helaysaa? Other people money, lacagtii dadka kale helaysaa, waayo waxaad bixinaysaa value aad aad u weyn. Marka haddii aad keligaa tahay, marar badan book baa jira la yidhaahdo The E-Myth la yidhaahdo, nin la yidhahdo Michel Gabriel oo qoray baa jirta. Buugga wuxuu kaga waramayaa dadku intooda badan waxay yidhahdaan ganacsi baan dhisanaa, laakiin ganacsi ma dhisaan ee waxay dhisaan shaqo. Shaqadaasina waa shaqada adduunka ugu xun. Haddii aad ahayd keligaa, Allah mustacaan, qof aad u shaqayn jirtood maanta tirahdid keligii baan shaqaynaya, okay, waxaad samaysayba waxaad furatay restaurant. Restaurantkaas waxay noqotay inaad habeenii dharaar taagnaatid. Maanta businessku hadduuna business ahayn keligii system generate garaynaya ama system keligii shaqaynaya, kaasi business maaha ee waa shaqo. Shaqadaasina waa shaqada adduunka ugu xun. Marka waa inaad bartaa sida team loo dhiso, leadership skillskaaga inaad ka shaqaysid, leadership, Allah mustacaan, inaad dhistid. Marka waxaad u baahan tahay inaad team dhistid, teamkaasna inaad, Allah mustacaan, baratid the leadership, sida wax loo hogaamiyo, hogaaminta tolmoon inaad taa barantid. Arrinka kalead u baahan tahay waxa weeyaan culture iyo values, waxaad u sare kacaysid iyo waxaad ku dhaqmaysid, Allah mustacaan. Runaantii valuesku waa waxa ugu waaweyn ee nolosheena, qiyamku waa waxa ugu waaweyn ee nolosheena, saameynta ugu waaweyn kule. Marka inaad qiyam yeelatid oo maxaynu u sare kacaynaa, maxayna u sare kacayn, hadday noqoto honest, daacadnimada, hadday noqoto hard workinga, hadday noqoto dedicationka, hadday noqoto all that, waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabo u baahan, Allah mustacaan, in aad culture ahaan u dhistid iyo value ahaan oo aad u qaadatid. Taasina waxay kuu saamaxaysaa inay, Allah mustacaan, businesskaagaas uu si fudud u run garoobo. Arrinka kalead u baahan tahay waxa weeyaan website iyo funnels. Intaynaan taa u gudagelin, sponsorkeena muuqaalkeenan aan maanta ka hadalno. Muuqaalkeena waxaa sponsor gareeyey aniga. Waxaan, Allah mustacaan, sameeyey company cusub oo la yidhaahdo Faca Korea Digital. Sax, waan shaqaynaynay oo tan iyo sanadkii hore waan shaqaynaynay October, laakiin ma soo shaacin bay ahayd, dadkana uma soo bandhigi, waayo teamkii iyo wixii hawshan qaban lahay oo dhan iskuma dhisin. Hadda laakiin waa ready. Faca Korea Digital waxaanu qabanaa, Allah mustacaan, web design, hadday noqoto in website lagu design gareeyo, hadday noqoto in app lagu design gareeyo, hadday noqoto in business lagula dhiso. Waayo business markaad u baahan tahay maanta, businessyo badan oo waxaa jira aanan u baahnayn inaad, Allah mustacaan, physical product haysatid oo keliya aad u baahan tahay. Marka website kaste ood u baahan tahay, websiteyadan dhisnay kuwa ka mid ah saaxiibkii Bashaar hotelkiisa GLV. I'm so proud inaan shaqada qabanay. Ayaan arkay website-kii oo aad moodaysid info page line, hal landing page oo keliya taa. Markaas baan sheegay ku yidhi website-kan waan wax ka bedelna, qaba buu igu yidhi, qaado. Markaa baan, Allah mustacaan, qabanay, and then waxaan ka dhignay hadda one of the best websites in Kenya ka dhex jira, Radisson Blu iyo website-yada waaweyn ee, Allah mustacaan, Kenya ka dhex jira ku ka fiican baan ka dhignay, hadday noqoto speedkiisa, hadday noqoto contentkii la geliyey, hadday noqoto game payment gatewaygii oo waagii hore payment gateway kala ugu xidhnaa, hadda Stripe baan ugu xidhnay oo the best payment gateway, Allah mustacaan, 35 wadan kaaga qabanaya, Allah mustacaan, cashka. De waxaan ka dhignay, soo eegi karaysaan, Allah mustacaan, the best website baan ka dhignay. Marka qof kasta oo u baahan, haddii aad restaurant haysatid ama big business aad haysatid ama school aad haysatid oo macallin aad tahay ood rabtid in digital products aad samaysid, waxaasoo dhan, Allah mustacaan, waan kula dhisaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa inaad linkiga hoosta inii dhigaya, linkiga nagala soo xiriira. Arrinka kale ugu dambeeya u baahantay waxa weeyaan inaad, Allah mustacaan, offer samaysid. Waxaad offer gareynaysid ama service buu noqonayaa mise product buu noqonayaa, inaad taas soo heshid. Serviceka iyo productkaasna waxaan markasta kugula talinaya inuu yahay waxaad jeceshahay, waxa aad u sare istaagtid, waxaad rabtid inaad mustaqbalka aad qabatid, waayo waxaad jeceshahay unbaad sii wadi kartaa, waxaad jeceshahay unbaad sii wadi kartaa. Inahaas baan muuqaalkeena insha Allah dilaala kusoo gabagabeynaa. Dhammaantiin guul baan rajaynaya, dhammaantiin gobonimo baan rajaynaya. Haddii aad leedahay, Allah mustacaan, waxaad u baahan tahay inaad xirfad baratid, haddii aad u baahan aad leedahay sidee baa online business loo dhisaa, muuqaalkan kaga hadlaya online businesska daawo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.